Iyadoo muddooyinkii u dambeysayba ay jireen abaaro saameeyey dad iyo dunyaba, ayaa waxaa habeennimadii xalay ka curtay magaalada Werwer roobabkii guga. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Werwer oo TV-ga Royal uu dhex qaaday ayaa uga shukriyey Alla subxaanahu wa tacaala roobka guga, iyagoona aada arkaysay dadka oo qaarkood ay ka barakacayaan guryahooda.
Xalayto aada u buux dhaafiyeen guryo fara badan, meelado fara badan oo daadku uu galay, laakiin wax khasaaraha oo aada u tiro badan ma uusan lahaa. Waxaanu rajaynaynaa roobkan iyo mid kasii tiro badanba inuu Ilaahay noo shubo. Khasaaro aad iyo aad ayuu u saaran yahay, waxyeelana ma jirto. Waxaa aad iyo aad aan weliba ugu sii baahannahay cagafyo banneeya oo biyuhu meeshii ay geli lahaayeen boox iyo taagag bay noqdeen. Sidaa daraaddeed dee magaalada way soo fatiyeen. Markaa cagafyo iyo wax lamida.
Sakariya Wadani, waa oo aragtaa dee waxaan haysta meeshan waa degmada Werwer aan joognaa. Roob baana qabsaday, nimcadii Ilaahay waxaana qabsatay xalay 2dii habeennimo. Haddeera saacadda waa 8:20 subaxnimo. Intaa roobku si xiriir u daaya, hadda uu daayaa. Gurigii waan ka soo baxay, waad aragtaa biyaha haysta, meelaan u baxana garanayo, biyaha isu iga haya. Marka nimcaha Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Aad iyo aad Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aan leenahay ummadda Islaamka meel kastay joogaanba, degmadii Werwer way buuxdaa, waad aragtaa badweynta Hindiya sideeday u buuxdaa. Marka nimcada Ilaahay noo sheegay waan ku mahadnaqanaa, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Adna waa mahadsantahay Askari Wadani iyo Royal TV.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waad aragtaa dee magaaladii Ilaahay wuxuu ku shubay roob shalay. Hadda meeshan boor baa ka kacayey. Dadkan aad arkaysaa dhammaan joogoodu waa mitir iyo 90. Haddana sidaad aragtaan biyuhu waxay marayaan mitir iyo 20. Halkani waa meeladii caadiga ahaa ee shaqaynayey. Ilaahay baa maad iska leh. Waad aragtaan waxay isu ekaanay balligii iyo bannaankii iyo buurtii. Ilaahay saa waxaynu ka baryaynaa inuusan wax khasaaraha waxba nagu yeelin. Hadda lama soo sheegin wax khasaaraha, adigu guryo yar yar oo uun yar dundumay oo maaragtay uun baa la sheegayaa, iyo dad soo galeen iyo raashimo qoyey.
Alxamdulilah, Ilaahay uu noo nimceeyey, abaarta Ilahay uu naga saaray, wakaa balliga uu noo buuxsamay. Markuu balligu buuxsamo dhalinyarada aad bay u baashaa. Alxamdulilah, dabaal fiican baan rajaynayna iyo barwaaqo iyo barko.
Si kastaba ha ahaatee, roobkan ayaa ahaa mid isagu habeennimadii xalay ka da'ay guud ahaan Sool iyo Cayn tooda badan. Sakariya Maxamed Ciise, Sakariya Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Werwer.